Ninkani waxa uu soo xirtay dharka dumarka si uu u caawiyo gabadha uu jecel yahay. Waa arday jaamacadda ka dhigta dalka Senegal. Imtixaamka qaran ayuu u fadhiistay isagoo ku labisan cabaayad, khamaar iyo go' ay saaxiibtii leedahay. Booliiska ayaa ka ilduufay isagoo xarago garaaryaha tuuraya, sidii korjoogayaashu ay ku ogaadeen inuusan gabar ahayn. Xukunka maxkamadda ee lamaanahan waxaa laga yidhi kaartadiisa madaxwareer kale iyo sheekadooda hadalhaynta badan dhalisay ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Falowdhe bogga Maxamed Muuse Tarsan. Haddii aad nala socotay, like saar muuqaalkan oo sii faafi. Mahadsanid. Jacaylka qalbiyada lamaanayaasha isku soo jiida ayaa loo arkaa dabar awoodeed oo aan la goyn karin, kaasoo keeni kara khataro iyo mahadhooyin uguba ama xataa guulo la heera xidigaha sare. Wiilkan oo lagu magacaabo Kadi Mabuub, imtixaamka shahaadiga ee dugsiyada Senegal ayuu u fadhiistay isagoo metelaya gabadha uu jecel yahay. Si kadisa ayuuna ku noqday sumad jacayl oo fasalka fadeexo ku dhex fadqalalowday, taasoo ka dhigtay qofka ugu hadalhaynta badan qaaradda Afrika. 22 sano jirka reer Senegal oo jacayl nafla qaybsi leh uu kala dhexeeyo gabar 2 sano ka yar oo dhiganaysay fasalka afraad ee dugsiga sare ayaa la soo shirtigay kaarto ama khayaamo ama kaag leh, kadib goortii uu aqbalay inuu haweenay shabaho si jacaylkiisa uu uga caawiyo inay guul ka gaarto imtixaamka luuqadda Ingiriishka oo aada ugu adkaa. Kadi Mabuub oo dhigta jaamacadda Alioune Diop oo ku taal waqooyiga dalka Senegal ayaa 3 sano ka hor ka qalinjabiyey dugsiga sare, waxa uuna bilowgii toddobaadkan isku ekaysiiyey gabar gashaanti Afrikaana, isagoo soo xirtay cabaayad guduudan, khamaar iyo maskan beer ah. Waxa uuna madaxa soo saartay timo jilicsan oo buruko ah, markaasoo uu hoosta ka soo gashtay funaanad iyo rajabeeto. Wiilkani waxa uu isku dayey inuu marin habaabiyo korjoogayaasha imtixaamka qaran ee Senegal oo ardayda dugsiyada sare ay u fadhiisteen Sabtidii aan kasoo gudubnay, maadaama gabadha uu jecel yahay ay ka codsatay inuu imtixaamka uga shaqeeyo isagoo xidhan dharkeeda. Kadi Mabuub oo xarago garaaryaha tuuraya, si ilqabad lehna u labisan ayaa booliisku ka ilduufeen, waxa uuna kasoo gudbay baaritaanka qishka iyo nabadgelyada oo ay sameynayeen haweenka booliisku. Fasalka ayuu soo galay isagoo si deganaani ka muuqato u fadhiistay booskii uu dul yaalay lambarka imtixaamka ee gabadha uu jecel yahay, markaasoo loo qaybiyey warqadaha imtixaamka. Inkastoo korjoogayaashu fiiro ka hayeen cid walboo dhaqdhaqaaq samaysa, haddana waxaa tuhun dhaliyey gabdhihii fasalka oo aada u qooraansanayay, maadaama ay la noqotay gabar cusub, taasoo keentay in macallimiintu ay ka shakiyaan. Waxaana warbixintiisa loo gudbiyey ciidamada booliiska oo baaritaan degdega kadib ogaaday inuu yahay nin soo xirtay dharka dumarka. Kadi Mabuub ayaa la ogaaday inuu kuliyadda injineerinka ka dhigto jaamacadda Alioune Diop ee dalka Senegal, kaasoo horaantii sanadkan iskaga tegay shirkad dib u farsamaysa qalabka elektarooniga ah ee ciladooba sida kombiyuutarada iyo moobeelada. Waxaana la sheegay inuu yahay nin deggan oo dabeecad shaqo leh, balse jacaylka uu qabo gabadhan ayaa sababay inuu ku dhaco dembi uu xabsi ku mutay. Baraha bulshada ee dalka Senegal ayaa si weyn looga hadalhayaa sawirada Khadiim oo lasoo qabtay isagoo xiran dharka dumarka, taasoo keentay maad, qosol iyo dhabanahays la yaab leh. Kadi Mabuub oo booliisku ay su'aalo weydiiyeen ayaa sheegay in gabadha uu jecel yahay darteed uu wax walba u samayn karo, waxaana uu yidhi: "Iyadu ma xiisayso afka Ingiriiska sababtoo ah way ku adag tahay, anigase waa ii fudud yahay, markastoo looma baahna inaan caawiyo gaclisadayda maadaama dhibcaha imtixaamka ay muhiim yihiin." Booliiska Senegal ayaa xabsiga dhigay isaga iyo gabadha uu jecel yahay oo ku sugaysay hoteel ku yaala magaalada, sida laga soo xigtay ilowareedyo isku mid a. Xeer ilaaliyaha maxkamadda Diourbel ee dalka Senegal oo dacwad ku soo oogay lamaanahan ayaa yidhi: "Waxaa la maxkamadayn doonaa Khamiista soo socota isaga iyo saaxiibtiis si loogu helo khiyaamo imtixaam iyo ku lug lahaanshaha wax isdabamarinta ay ku kaceen. Lamaanahani waxay mari doonaan ciqaab u dhiganta khiyaanada ay ku kaceen, waxaana dhacdadani ay muujinaysaa in lamaanayaasha daacadda isku ahi ay ku kici karaan ficilo lama filaana oo horumar iyo dib u dhacba u horseedi karaa."